Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah shirkii SSC Khaatumo ka furmay gudaha magaalada Laascanood oo xilligan halis ku jiriyo, sidoo kale ciidamo ka amar qaata Garaad Jaamac Garaad Cali oo hoolka shirka gudaha u soo galay, islamarkaasna amar ku bixiyey in shirka la joojiyey, xaalad halis oo ka taagan, iyo sidoo kale albaabka hore ee Hotel Jibbaale laga galo oo xilligan ay la wareegeen ciidamo taabacsan Puntland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Laascanood, Hotel Jibbaale oo xilligan ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale xaalad halis oo halkaasi ka taagan. Maxay ku dambayn doontaa xaaladdu? Sidee lagu xaliyey? Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi ku sugan oo qaarkood meesha ka baxay, iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye oo lagala baxsaday hoteelka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascanood oo cirka isku sii shareeraysa, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaasi ka hadlay, si adagna uga hadlay, jawaab kulul la siiyey qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool, iyo sidoo kale beesha Warsangeli, suldaanka guud oo xilligan war ka soo saaray, tilmaamayna shirka ka socda magaalada Laascanood inaanay wax shaqaa ku lahayn. Sidoo kalena xubnaha mucaaradka qaarkood oo shirka iskaga baxay, Cabdirasaaq Khaliif oo guud ahaanba diiday inuu shirka gudaha u galo, iyo sidoo kale xaalad halis oo halkaasi ka taagan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ciidamo degdega diraysa, kuwaasi ay doonayso inay waardiye ka qabtaan hoolka shirarku ka qabsoomayo ama xilligan uu ka socdo, xaalad halisa, iyo sidoo kale ciidamada Harimcad oo xilligan lagu diyaarinayo garoonka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gudaha magaalada Laascanood waxaa ka furmay shirka wadatashiga mucaaradka ee sidoo kale Firdhiye, kaasi oo ka qabsoomay Hotel Jibbaale ee gudaha magaalada Laascanood. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu cirka isku sii shareerayso oo ay isbedeshay, kadib markii shirki uu socday muddo dhowr iyo toban daqiiqa ah, gudahana lagu xorooday Hotel Jibbaale. Waxaa gudaha hoteelka soo galay ciidamo taabacsan Garaad Jaamac Garaad Cali, kana mushahar qaata maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ay wateen qaybo ka mid ah beelaha dega magaalada Laascanood. Waxaana sheegeen guud ahaanba shirku inuu yahay mid lagu mijaxaabinayo laguna marin habaabinayo arrimaha masiiriga ah ee maamulka SSC Khaatumo. Si kastay ahaataba, marba marka ka dambaysa xaaladdu way sii taraysaa. Ciidamadan oo gudaha u galay Hotel Jibbaale ayaa dib looga soo ceshay, islamarkaasna xilligan afaafka hore iyo sidoo kale ridda laga galo ayay taagan yihiin. Waxaanay diideen cid dambe inay gudaha u gasho xilli ay gudaha ugu jiraan halkaasi odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah, sidoo kale hogaamiye Firdhiye. Xogaha rasmiga aanu helayna ayaa xaqiijinaya in Cabdiqaadir Firdhiye laga saaray meesha, islamarkaasna loo saaray dibadda, xilligana uu ku sugan yahay bannaanka hoteelka, halkaasi oo uu ka baxay, islamarkaasna ama wararkaan helayna ay sheegayaan inuu gurigiisii aaday oo meesha iskaga cararay. Wararka qaarna ay sheegayaan in Laascanoodba uu dibadda uga baxay. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu hawada isku sii shareerayso, islamarkaasna weli shirku wuu socdaa oo hoteelka gudihiisa Jibbaale waxaa ku jira xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale qaybo ka mid a siyaasiyiintii doonay inay ku tartamaan, inkastoo siyaasiga ugu tunka weynaa Cabdirasaaq Khaliif guud ahaanba halkaasi aanu soo gelin, islamarkaasna uu meesha dibadda uga baxay, guud ahaanna uu diiday inuu shirka ka soo qayb galo. Si kastay haataba, magaalada Laascanood xilligan waxaad moodaysaa in ay qaaday waddo aad u halis badan. Shirka Jibbaale haddayn dib ugu laabanno, hoteelka gudihiisa tan iyo hadda shirku wuu ka socdaa oo qaybo ka mid a ayaa ka hadlaya oo warbaahinta kula hadlaya, balse ciidamada hoteelka afaafkiisa hore jooga ayaa diiday in cid damba gasho. Garaadada qaybo ka mid a maqan, sidoo kale wafdi ka socotay gobolka Sanaag ayaa qaarkood dibadda ku maqan yihiin. Weli waxaa qaarkood gudaha u galay wafdidii gobolka Sanaag, walow uu suldaanka guud sheegay inaanay matalaad ka haysanin guud ahaanba. Sidoo kale hoteelka xilligan waxaad moodaa in ay yaraatay isu socodkiisii gudaha, kadib markii qaybo ka tirsan gudaha ay la wareegeen isla ciidamadani. Ma jirto wax rasaasoo meesha ka dhacday, balse ciidankan waxay dib u celinayaan gaadiidka wafuudda kala duwan wadato. Sidoo kale waxay xidheen wadooyinka hoteelka soo geli jiray ee dacallada ka soo geli jiray. Dhanka kale waxay sii daayeen xilligii Firdhiya hotel ka baxay, waxaanay u fasaxeen inuu dibadda aado. Ma jiro wax rasaasa qulqulatay iyo sidoo kale dhibaato oo kale ka jira, balse waxay kantarooliyeen ciidamadani hoteelka cidda soo gelaysa. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka ugu tunka weyn le xilligan siyaasiyiinta meesha jooga, wuxuu ku maqan yahay dibadda. Guud ahaana shirka gudaha uma soo gelin oo xilligan wuxuu joogaa hoteelka dibaddiisa.
Ama wuxuu ku sugan yahay guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Laascaanood. Wararka qaar waxay sheegayaan Master Khaliif laftarkiisu xilliga inuu iskaga baxay gudaha magaalada. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa arrintan si adag uga hadlay, islamarkaasna sheegay guud ahaanba in loo baahan yahay in arrintan laga fiirsado, islamarkaasna arrimaha beesha Harti iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ay ka tashigooda loo dhammaystirmo. Shirkan wuxuu dhahay waa mid lagu mijaxaabinayo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka beesha Harti, islamarkaasna la doonaya in gacanta loo gasho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu sheegay in boqorka guud ee beesha uu yahay boqorka guud ee Boqor Burhaan, islamarkaasna uu ku sugan yahay maamul goboleedka Puntland gudihiisa, balse Xasan iyo Xamsi aanay ahayn boqorka guud ee beesha. Masiirka beesha waxaa loo baahan yahay inuu taageero, buuri, beesha guud ee Daarood. Waa maruu ka hadlayey ama la hadlayey xubno iyo isimo ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Bari iyo maamul goboleedka Puntland isimadooda dhaqanka. Waxaanu tilmaamay guud ahaanba arrintan inay tahay mid lagu majara habaabinayo Puntland iyo sidoo kale jiritaankeeda. Waxaana loo baahan yahay, ayuu dhahay, arrintan in laga fiirsado oo lagu sameeyo dib u qorshayn iyo dib u eegid iyo sidoo kale in laga fiirsado wax kastoo la samaynayo. Balse arrinta xilligani ah awrkacsiga Xasan iyo Xamsi ee fashilkooda siyaasadeed ay ku didayaan looma baahna, buu yidhi, in guud ahaanba arrintaasi lagu dadaalo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligani xurguf xoogan ka dhexaysa ayaad moodaysaa xurgufta inay dabaqayso wadahadallada iyo sidoo kale shirarka ka furmaya gudaha magaalada Laascaanood. Dhammaystirka SSC Khaatumo iyo aqoonsigeeda iyo sidoo kale in lagu daro gobolka Sanaag waa mid su-aasheedu ay ka taagantahay ugu weyni, islamarkaasna ismada dhaqanka gobolka Sanaag dhowaan ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Puntland. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambaysa arrintu inay sii bedelayso, islamarkaasna jawgu sidii hore ka bedelmayo. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid allow sahla, waana mid yeelan karta dhib iyo dheefa. Si kastay ahaataba, maamul goboleedka Puntland arrintan wuxuu iska taagay meel adag, meel dheer, waxaanu diiday guud ahaanba inuu hoggaansamo arrimahani, si kasto ay arrintu u adkaataba. Inkastoo SSC Khaatumo ay ku adkaatay inay gaadho gobolka Sanaag, islamarkaasna la sheegay Sanaag inay ka tirsan tahay Puntland iyo Somaliland, arrintaasna aanay shaqo ku lahayn, ayaa xilligan waxaad moodaa in iyagu doonaya inay si xooga ku galaan gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli duulaan ku qaadaan. Waxaana jira ciidamo xilligan lagu diyaarinayo deegaanka Fiqifuliye, kuwaasi intooda badan ay dadku u malaynayaan in Somaliland iyo Ceergaabo lagu weerarayo, balse weerarku uu yahay Badhan, Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale ay degaan beesha Warsangeli. Waa sababta keentay in suldaanka guud ee beesha Warsangeli arrintani ka cudur daarto, islamarkaasna uu ku tilmaamo mid xadgudub iyo sidoo kale jariimo lagu geysanayo jiritaanka iyo sidoo kale asalnimada beeshiisa. Aanu sheegay inaanay maamul yar oo curdina oo lagu soo bacramiyey Muqdisho isku aamini karin, balse ay haystaan maamul la aqoonsan yahay oo federaal ka tirsan, ahna hooyada federaalka Soomaaliyeed, maamul goboleedka ugu horreeya la iqtiraaco, kaasi oo ah maamul goboleedka Puntland oo dhowaan oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin. Arrintaasi uu ku raacay Garaad Jaamac Garaad Cali, tanna ay noqotay ay muujisay kala jabka beesha Dhulbaante iyo sidoo kale iyaga laftirkooda inaanay ku sinayn dhismaha SSC Khaatumo. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay nageeg intiniyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.